Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada SSC Khaatumo, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, garaadka beesha Aadan Axmed, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha gobolka Cayn, cuqaasha iyo qaar ka mida saraakiisha ciidanka. Iyo sidoo kale soo dhoweynta garaadka waxaa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Garaadka oo lagaga hortegay meel ilaadii u jirta 20 kilomitir dhanka waqooyi ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo dhoweyntiisu ahayd mid meeqaankeedu aada u sarreeyo. Ugu horreyn waxaa garaadka soo dhoweeyey qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, taliyo ku-xigeenka booliska SSC Khaatumo, iyagoona dadweynihii kasoo qayb uga mahad celiyey soo dhoweynta.
Cabdi Ducaale, garaad, ku soo dhowow gobolka Cayn, gobolkaagii oo ku sugaya. Garaad, waxaanu ku leenahay gobolka ku soo dhowow. Garaadka furihiisa, gobolka furihiisa garaadkaan hayay, garaadkaan hayay, garaadkaan gobolka furihiisa haya, garaadkaan ku wareejiyey, garaadkaan ku wareejiyey. Intaa ka bacdi, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan, ugu horreeyaan dhalinyarada iyo haweenka, waynu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo danaynaysa siyaasadda gobolka, waxaanu leenahay furihii gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn garaadka haya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa furihii SSC ee guud garaadka haya, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Ninkii meel kasta meel kala mara isagaa u taalla. Nimanka isimada ee kalena waxaan leeyahay nin walowba kaba kuleeg xidho, kaba kuleeg xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaanu maanta soo dhoweynaynaa garaadkii Buuhoodle, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye si kaliya laadaanu ku soo dhowaynaynaa. Ummadda soo dhoweysay waad aragtaan. Marna way wax ku hadli doonaan oo meelaha dhuululla odhan doonaan. Waa garaadkii furaahayay Buuhoodle yaa maanta yimi. Nin walba sidaa ula soco, furaha isaga ka qaado, se furaha isagaa idiin haya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu ku taagannahay go'aankii 6dii Februari 2013-kii ee beelweynta Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Geri ay ku heshiiyeen inay maamulkaasi gooni yahay oo maamul goboleed yahay. Waxaanu ayidsannahay inay mataana yihiin maamulka Khaatumo, maamul goboleedyada Khaatumo iyo Puntland inay mataana yihiin oo walaala yihiin, wixii waxyeelayana aanay suurtagal ahayn inay innaka inaga hirgalaan. Waxaannu ugu baaqannaa beelaha aannu dariska nahay nabadgelyo iyo wada noolaansho ayaannu ugu baaqannaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa maamul daadejinta uu hormoodka ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo. Waxaannu ka soo hor jeednaa sidii hore u dhici jirtay maamul dhinac ka dhisan, ka raran. Waxaannuna leenahay dhulka ha la dhigo talada oo ha laysku soo gaadho. Waxaannu filaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inuu ka shaqayn doono midnimada deegaanka, dalka deegaankan, tafraaruquna insha Allaahu uu yaraan doono. SSC Khaatumo ha noolaato, waa dawladdeennii, ha noolaato, ha hore marto. Wasalaam.
Anigu sidii loo hadlay u hadli maayo. Garaad, halkan aynu ku kala tagnay. Laba marxaladood baa kaa dambeeyey. Labada marxaladooda kaa dambeeyey midi dagaal bay ahayd. Wixii ka dhintay dadka Allaha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u bogolado. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, Beesha SSC Khaatumo maamulkeedii baa noo yimi, waanuna u baahnayn, waa soo dhoweynay oo madaxweynihii hoggaaminayo, innagoo raalli ka ah baanu soo dhoweynay, iminkana raalli baanu ka nahay hawsha ay noo wadaan. Wixii tabasho ahee jira, dad yahow hadlayaa, wixii tabasho ahee jira hoos baynu uga wada hadlaynaa.
Soo dhoweynta garaadka. Garaadkani waa garaadka SSC, garaadadii hore oo kale uu la mid yahay, waa garaad cusub oo hadda degaan ku soo biiray. Annaguna waa soo dhoweynaynaa, maamulkiisaa soo dhoweynaya, degaankiisaa soo dhoweynaya, degaankiisa oo reer SSC aa soo dhoweynaya. Cududiisu iyo xooggiisu waxay noqon doonaan reer SSC. Waxaan ka raali gelinayaa dadka cadceedda xilligan taagan. Raalli baa naga harsan hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda, odayaasha, cuqaasha, dhammaantiin waa idin raalli gelinaynaa xilligaa cadceedda taagan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynaynaa garaadka, madashiisii baan ku soo dhoweynaynaa. Cuqaasha wixii hadhay hadal kuu hadhay, waxaan leenahay garaadku waa ka cudur daatay inaad gurigiisa kula hadashaan baynu dib ugu dhiganaynaa. Wixii kale garbood ee doonaya inay hadlaan guriga garaadkay ka hadli doonaan haddii Alla ka dhigo. Xilliga halkan la taaganya waa xilli cadceeda, garaadkana munaasib.
Intii Rabbi uumay garaadka uu aqoon wacnaa. Casiiskan ku baryay caafimaad ku waar. Casiiskan ku baryay cidhib dambeed lahow. Casiiskan ku baryay caynaan kahay. Caanahaad nuugtay baan cidiba heli karayn. Caqliga lagu siiyey baan cidiba heli karayn. Cimriga aad haysataan cidiba heli karayn. Cimriga aad haysataan cidiba heli karayn. Cududda aad ka dhalatay baan cidiba heli karayn. SSC Khaatumo ka dhashay. Ilaahay waxaan u weydiiyey cimri cisile iyo camal saalaxa. Waxaan salaamayaa oo kale isimada SSC Khaatumo meelay joogaanba, uu ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey oo u duceeyey dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta garaadka, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, isagoona ku baaqay in mar walba laga shaqeeyo horumarinta.
Oo keliya dee horta barwaaqo iyo khayr baa annaga safarkayagu ahaa. Laascaanood markaanu ka soo baxnay ilaa meesha la yidhahdo Xingaleel meel la yidhaahdo, oo waxaan u malaynayaa markaanu soo dhaafnay Shululux ilaa Yeyle, roob maanaan kala qaa. Roob xalay daay buu ahaayoo dee biyo badan oo maxaan ku dhahdaay daadadle baanu soo aragnay. Dhulku waa barwaaqo. Ilahay waxaan ka rajaynaa barwaaqada iyo nabadgelyadaba Ilaahay inu soo keen daro. Aad iyo aad baan maaragtay ugu soo maanaan arag wax booda, xilli wanaagsan baanu nimi. Intaa kadib waxaan ogahay waan ka warhayaa dagaalada intaan maqnaa dhulkan ka dhacay, waanu ka hadalnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii ina gaaray dhimasho ahayd Ilaahay inuu naxariisto, kuwii inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii iyo ehelooyinkii ay ka tageen Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo waan Ilaahay inuga baryaynaa. Inta dhaawacantay Ilaahay inuu booga dhayo waanu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan waxaa jooga dowladdii oo dhan baa isugu timi oo hogaaminaya madaxweynihii, madaxweynaha iyo dowladdiisaba, goliha wasiirada, xildhibaanada, intaba waanu soo dhaweynaynaa iyo xubnaha kale ee dowladda. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa si khaasa madaxweynaha. Waan uga mahad celinaya maatinka uu gobolka yimi. Waxaana leeyahay madaxweyne soo dhowaada. Dowladda oo dhan inagu raalli baanu ka nahay 100%. Dowladdu nidaam waxaan rabnaa dowladdeennan cusub ee curdunka ah inay ka duwanaato maamulada kale, inaynu u haweynaano, inaan la shaqayno, iyaduna ay shaqadeeda ay qabsato, si saxa u qabsato, jidka saxda u marto. Dowladdu ama ragga hogaamiya siyaasaddu gacantooda ku jirtaa, shacabka jacaylkiisu gacantiisa ku jirtaa, nacaybkiisuna gacantooda ku jirtaa iyo mucaaradku. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay nabadgelyana siiyo. Ma dooni mayno dagaal, ma rabno. Waxaa jirta hadallo aanu duubnay oo dadku ay dhegaysteen oo dagaal ku saabsanaa. Kalifaad weeye annagu waxaanu ku hadalnaa. Weligay maanaan dalbin inaanu dagaal qaadno, dalbina mayno, laakiin wixii la isku kalifo dee uu kaa soo baxaya, waa kalifaad weeye. Hadda nabad baanu ku baaqnay, odayaashii hore ay ku baaqeen, weligaa nabadda waanu doonaynaa. Waxaan rajaynayaa oo aan Sheegayaa oo aanu ka codsanaynaa oo aanu ku amraynaa in wax dagaala aydan qaadin, laakiin dhulkina difaacataan.